Waayo, haddaanu isagu ka howlgelin, haddaanu meelo fara badan marin, idinmay suurto gasheen. Annaguna gacanyarihii taliyahaanu nahay oo la shaqaynaya oo waxyaalaha uu soo qabto sii fulinayaanu nahay annaguna.
Booliska Somaliland and EUCAP in organizing different trainings for the MTU. Today we are conducting the training on human rights.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan idin salaamayaa saraakiisha halkan fadhida ee tababarka sugaysa inay qaadato. Aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Mr Eric oo EUCAP ka tirsan ayaan isagana salaamayaa. Maanta oo bishu tahay 31 bishii shanaad 2026, waxaa nasiib u yeelateen inaad qaadataan casharo ku saabsan humanitarianka, biniaadamnimada ayaa nasiib u yeelateen. Waayo, waxa weeye intaasoo booliisa ee ka tirsan booliiska Somaliland idinkaa maanta nasiib u yeeshay. Taa macnaheedu waxa weeye in laydinka doonayo inaad qaadataan oo aad sii dhigtaan haddana. TOT ayuu idiin noqonaya haddaa laydmo inaad idinku qaadataan, hadhowna aad sii gudbisaan. Humanitarianka waxaa laynoogu dhigaya ee aynu u baranayna wax kale maaha, waa bulshada aynu saaxiib kala nahay awgeed weeye. Waayo, bulshadaynu ku xidhannahay, dadweynahaynu ku xidhannahay, waxaynu nahay saaxiibka dadweynahaynu nahay innagu. Saaxiibna waxaanu leenahay wax kale maaha, ninka shicibka yihi, ninka qofka keliya ee uu aaminayo uu sirtiisa u sheeganaya waa sarkaal booliisa weeye, waa askari booliisa weeye. Markuu ku arko, ama ha ahaado qof la xaday ama ha ahaado qof la dulmay oo kale, sir kasta oo bulshadu leedahay waxay la wadeegtaa booliis. Maadaama ay booliis la wadeegtana, ay la wadaagaanna, waxaanu nahay saaxiibka ugu dhow bulshada ayaanu nahay. Dabeedna taasa waxaynu u qaadanaynaa bini aadamnimadii, waayo inaynu bini aadamnimada baranno oo qofkan waxaynagala gudban aynu qaadanaa waa very very important, aad bay muhiimata. Markaa saraakiisha maanta nasiibka u helay inay qaataan TOT-gani maanta ay qaataan ee ay bixinayso hay-adda EUCAP oo in badan inala shaqaynaysay, muddo fara badan bay inala shaqaynayeen, waxyaalo fara badanoo hore bay inoo dhigeen, waxyaalo fara badanoo hore aan ka barannay. Maantana maadaama ayna siinayaan TOT-gan, waxaan aad idinku boorinayaa, anigoo ah hoggaankii tababarada ciidanka booliiska Somaliland, in aad siday tahay uga soo baxdaan, inaad sida ay tahay aada uga soo baxdaan baan idinku boorinayaa, oo aad casharadaa weelaysaan oo aad si wacan maskaxda ugu dhibcisaan si aad cid kalena ugu sii gudbin kartaan dhowto. Taasana aad idinku boorinayaa. Sarkaal walowba, markaad iminka seminaarku kuu xidhmo, imtixaankana waa lagaa qaadayaa. Ragga dee gudbi waaya dee innaga maaha, ninka gudbaana dee waa innaga. Waayo, waxa laga doonaya waxaweye inaynu raggii dambena dee wax aynu wax fahansiinaa la doonaya, raggii naga dambeeyena in wax fahansiinaa la doonaya hadaa la. Marka waxa weeye ninka gudbi waaya innaga maaha. Berri ka maalin tababarku wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Waxaa intiina halkan fadhida waxaa dhici kartana gobollada u kala baxdaan oo gobollada wax soo bartaan, haddana waxyaalo fara badan baa idin imanaya. Markaa maanta dulqaadna sameeya, casharadana weeleeya haddii ilaa idinka dhigo, si wanaagsanna u barta, maadaama aad idinku tihiin saraakiishii nasiibka u helay maanta. Waxaan aad iyo aad mahadnaq u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan ayaan aad ugu mahadnaqayaa, oo isagu aad idinku suurtogeliyey seminaarkana qaadanaysaan.
Waayo, haddaanu isagu ka howlgelin, haddaanu meelo fara badan marin, idinmay suurto gasheen. Annaguna gacanyarihii taliyahaanu nahay oo la shaqaynaya oo waxyaalaha uu soo qabto sii fulinayaanu nahay annaguna, oo fuliyayaal baanu nahay. Hogaamada waa fuliyayaasha taliyaha ciidanka. Markaa taliyaheennana aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan ka dhigo. Markaas saasaynu isku ogaanaynaa, waxbarashadiina way idiin furan tahay.
EUCAP and our office in Somaliland, in Hargeisa. I simply wanted to thank you and underline good cooperation with Booliska Somaliland and EUCAP in organizing different trainings for the MTU. Today we are conducting the training on human rights. Fami, our legal officer, will be providing the training. I hope that you will enjoy it and it will be very beneficial for your officers. Thank you very much.